Isku soo noqd macna khiyaarta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Manchester City oo ganaax culus garka loo gelinayo, Man City oo horyaale laga celinayo, ganaaxyo waaweynna dusha loo saarayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool kabtankeedii hore Steven Gerrard oo heli kara horyaalka Premier League markaan waa muddo dheer, waa asigoo fariistay ayaa laleeyahay horyaal ayuu helayaa. Jose Mourinho oo dabka ku shiday arrinta lagu haysto Man City, warbixin dheer oo odaygu jeediyey. Manchester United oo sameynaysa ficil ay ku wey karto finaalka Carabao Cup. Ninkii Casemiro ahaa, laacib hore ugu soo ciyaaray Chelsea iyo Newcastle United, oo laga raadinayo meedkiisa. Dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga, guryihii ku burburay hoostooda ayaa laga baadigoobaya ninka. Haddii aa muuqaalka keesha noola garay, kanalka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno arrinta xasaasiga ah, arrintaas soo shaacbaxday, Manchester City ayaa lagu haystaa musuq maasuq, isdabamarin. Sheekadii Juventus lagu yaqiinay ayaa meeshan Premier League la yimaadeen wadaadadu. Ganaax weyn ayaa dusha loo saari rabaa. Muddo haatan laga joogo 4 sana ayaa baaritaan u socday Man City. Waxaa laleeyahay 2008, 2009, 2010 xil ciyaareedka kasoo bilow ilaa 2017, 18 ayaa la leeyahay nimanku waxay galeen faldambiyeedyo waaweyn oo isdabamarin lacageed, financial fair playga ay ku dheeleen, xiriirka Ingiriiska financialkiisa ay ku ciyaareen. Marka Manchester City farqaha ayaa lagu dhegan yahay. Baaritaan muddo 4 sana qaadatay ayaa maanta lasoo gunaanaday weli, laakiin baaritaano kale ayaa jira, guddi kale ayaa la magacaabay oo arrintaa u guurgalaya. Man Cityna warbixin ayay taa ka soo saartay, iyagoo taagan anaga waxna lagu haysto waaba la yaabanaha, ma naqaano meeshana laga raacay iyo waxna lagu eedeynayo iyo dadka kale waxna laga tagoorayo ma naqaano anaga, ma ujeedo kalena laleeyahay iyo warbixin nimankii soo saareen. Marka Man City waxaa laleeyahay musuq maasuq iyo isdabamarin aa sameyseen oo dhanka suuqa. Ciyaaryahan aad soo gadanaysiin, waxaa leedihiin waxaa kusoo gadanay ciyaaryahan 100 markaa oo suuqa ka jooga 50 kasoo bixinaysa, waxaa leedihiin 25 kasoo bixinay. Nin 200 jooga soo gadanaya waxay kuleeyihiin 100 kasoo bixinay. Marka Man City arrinta ayaa lagu haystaa. Marka nimankii arrinta way ku xuntahay, iyagoo guuldaradii Tottenham madaxa ka cuntay, Arsenal ay dhagaha ugu qeyliyayeen, ayaa haatan maanta warbixin waxay ahayd Man City ganaax ayaa ku dhacaya, Serie B loo celinaya, dhibca ayaa laga jarayaa iyo kadaa imaaday. Laakiin arrinta xaqiiqatan xilligan iyo xil ciyaareedkaaba ma dhaceyso. Man City guddi kale ayaa la saarayaa oo arrintan soo baara, soo xaqiijiya waxyaabaha Man City lagu haysto. Mancini horyaalka uu qaadayey ee Manchester United dhibicda kaga qaadayey, kiiskiisa waa gooni. Kiiskii horyaalka ee Premier League ee 2013, 14 ee Liverpool ka qaadayeen waa gooni. Kii Manchester United ee ka qaadeen kaleeto xilligii Mourinho 17, 18 waa gooni. Marka intii baaritaanka 4ta sano ee soco oo qaadanayay ee Man City lagu daba jiray, horyaaladii ay qaadeen ayaa laleeyahay nimanku waa laga celinayaa, waana saddex horyaal. Marka Manchester City walla markaan iyagoo yaabanay ayaa nimankii yaabkii adoo yaaban maya waa wax kaa yaabi masii aragta. Waa Man City oo dhabanada iska haysatay ayaa arrintan culeyska dusha laga sii saaray. Marka nimanku Arsenal ay kula tartamayeen horyaalka. Hadda dad badan waxay dhahayeen horyaalka sanadkan anagaa le saan waay, laakiin ganaaxyadan iyo waxaan xil ciyaareedkan Man City kuma dhacayaan, waayo xilligan ayaaba haddadan waa guddi la magacaabay, arrinta waqti kale ayay qaadanaysaa. Shuqulgaalkan iyaga waqtiga way dheereystaan, muddo dheeraa shah lagu cabaa, maalinba hal laba sadaraa lasoo xariiqaa, maalin kale laba sadar, wixii sanad iyo bilooyin ay qaadanaya. Markaasaa 4 sano hadda baaritaankaa socday, 4 sano baaritaanka socday, halba meelaa la tagay waxaa lasoo xariiqay, meel kalea la tagay waxaa lasoo xariiqay, meel kalea la tagay waxaa lasoo xariiqay. Marka nimankii Manchester City ahay warbixintii Tutul lasoo saaray waxaa la yidhi financial fair playga oo Premier League ku ciyaarteen, ciyaartooy badanaa keenteen, 600 oo milyan ciyaaryahan boqol boqol badanaa kasoo bixiseen, intaa ku shubteen. Arrintu marka waa kaa. Laakiinse sheekada waxay meesha ka macaan tahay, majalada Daily Mail iyo The Sun waxay daawacayeen Steven Gerrard uu helaya horyaal, horyaalkiisii ugu horreeyey. Ninka Premier League ma qaadaa la dhahay. Gerrard wuxuu ku inkaarnay qaadida horyaalka Ingiriiska, asigoo ciyaarihii ka fadhiistay ee kooxda Liverpool horyaal qaadayo, Henderson ee kabtanka ka ahay meesha. Marka odayga waxaa laleeyahay markaan horyaalkaadii 2013, 14 oo Demba Ba ku kufiyey oo Chelsea iyo Mourinho ay ku kufiyeen iyo Crystal Palace hadda ayaa helaysayo. Man City ayaa lagaaga soo qaadaya, adiga ayaa farta lagaa saaraya, diiwaankaada ayaa lagugu darayaa horyaalka Premier League 2013, 14 Steven Gerrard inuu ku guuleysto winnerska ah. Marka sheekadaana waa sheeko jirto, waa haddii.
Ganaaxan Man City ku dhaco, B loo celsho, horyaalada laga qaado. Marka taa ayay ku suurtoodaa in Steven Gerrard horyaalkooga, markaasna horyaalkii Fergie laga qaaday oo halka dhibic looga qaadana isagana ama isku dhibcay ahaayeen xilli ciyaareedkaas oo gool dhalinta looga qaaday, Manchesterna way helayaan iyo kii Mourinho. Manchester laba horyaal ay helaysaa markaas, midna Liverpool ayaa helaysaa. Arrinta iyadoo saa ahayd, Man City warbixinta ay soo saarto leeda anaga waxna lagu haysto iyo wax kale ma naqaano. Jose Mourinho ayaa hadlay oo arrintaa comment ka dhiibtay oo warbixin odaygii ayuu soo tuuray. Wuxuu yidhi: Manchester City waa koox xoog leh, waa koox Premier League muddo maamulinaysay, laakiinse xil ciyaareedkii anigu aan Manchester United joogay 2017-18 wuxuu ahaa xil ciyaareed fiican, aan kooxaha aan ka xoog badnayn marka laga reebo cidda lacagta haysata, dadka awooda inay suuqa galaan, 600 milyan bixiyaan, ciyaartooyna soo qaataan. Guardiola markuu yimid horyaalka wuxuu haystay Joe Hart oo iska iibi, wuxuu soo qaatay yidhi goolhayaha Claudio Bravo. Asigoo Bravo haddana haysta wuxuu soo qaatay yidhi ciyaaryahankan Ederson. Marka Man City waxay ahayd uu yidhi koox lacageed, lalamana tartami karin xaqiiqatan. Marka Mourinho nimankii Man City ah baxarka ayuu kusii dheereynaya, wuu kusii cadeynayaa. Dhanka kaleetana warbixinada haddii aan eegno arrinta Man City halka uga gudubno, Manchester United nimanku kulankii Crystal Palace waxaa roose ka qaatay ninkii Casemiro ahaa. Casemiro nin ayuu ceejiyey, qataato ayuu galay, roose toos ayaa la siiyey. Ninku ganaax saddex kulan ayuu marayayo, laba kulan oo Leeds United ah iyo mid Leicester City. Arrinta kulanka finalka ma saameynayso marka haddii saas laakiin Man United ayaa iyada isku soo jiidaysa inuu ninkan finalka maqnaado, maadaama ay rabaan inuu racfaan ay qaataan. Haddii racfaankan ay qaataan United, racfaanka laga soo aqbalo, ninkan wuxuu dheelayaa kulanka ugu soo horeeya Leeds United, laakiin ganaaxu dib ayuu u degayayo, wuxuu maqnaanayaa Leeds United kulankeeda kaleeto iyo Leicester iyo finalka ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United oo 26-ka February ah. Marka United ayagaa bahasha isku dheereynayo, tooreyda isku jijiidaya. Haddii aysan racfaan aysan qaadan ee arrintan ka aamusaan, ninkan finalka ayuu ciyaaraya 26-ka February, wuxuuna qaadanayaa ganaaxiisa oo saddexda kulana. Xili Gary Neville iyo Rio Ferdinand ee Manchester kula talinayaan inaysan waxba racfaan qaadan, maadaama racfaan aa qaadato xilligan lagu ogolaanayo ciyaaryahanka inuu ku ciyaaro kulanka ugu soo horeeya, laakiinse gadaal ayuu ku qaadanaya laba gooraba saddexdan kulan wuu ku dhacayaa ninkan. Marka United ayadaa toorida isku dheerey karta ama ayadaa ninkan deysan karta inuu finaalka u ciyaaro. Marka dhanka kaleetana laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Newcastle United, haata horyaalka Turkiga ka ciyaarayay, ayaa maanta ku geeriyooday ayaa la leeyahay dhulgariir ka dhacay dalka Turkiga, dhulgariirkaas oo ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 1500 oo qofood. Waa 1500 oo ruux ayaa meesha ku baxday. Dhulgariirkaasna waxaa lagu qiyaasaa hektarka dhulgariirada lagu qiyaaso oo ah 7.8. Waa dhulgariir weyn. Dhulgariiryada ugu waaweyn waxaa lagu qiyaasaa 9, laakiin ka wuxuu ahaa 7.8 hektar. Marka laacibkan ayaa laga baadigoobayaa iyo dadyo fara badan dhulalka hoostooda, maadaama dhulgariirkan oo dhul badan oo burburiya, xilli laga dareemay dhulgariirka wadamo badan oo Ciraaq iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo ilaa Masar ilaa dhulba Syria iyo Turkiga ku jiraan laga dareemay. Marka ciyaaryahankana meesha ayaa laga baadigoobaya meedkiisa. Akhyaarta, haddii aa muuqaalka ka hesheen, noo like garay, kanalka subscribe noo saar. Goodbye.